Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka joogtaan, dal iyo dibad. Waxaan ka hadlayaa arrimo yaroo maantay ku saabsan, qaybuna ay ka mid tahay maamulka Galmudug, qaybuna ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida area Shilaabo. Waan kala horreysiinayaa. Horta shaqaaqooyin baa kasoo cusboonaaday Balambal area, Xarsulugey, Balambal, kulley waa isla Balambale dhinacaas. Dhimasho iyo dhaawac labaduba way jiraan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana caafimaad Allaha siiyo sareeca. Waxaan maqlayay maalmo dhoweyto in golo deegaan dhinaca Balanbale laga dhisayey. Dadkana waxaa la rabaa horta deegaanka intaan la gaarin dadka hor dhowr jeerna waan ka hadlay arrintaas. Dadka deegaanka Balanbale wada dega, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel Qoorqoor, maamulka Galmudug, waxaad moodaa sabataaj inay isticmaalayaan oo iyagu dadka isku laynayaan. Dadka meesha gacanta laysu geliyo, dadkii Balanbale wada lahaa laysu keeno. 10 jeerna arrinka waa ka hadlay. Culummada laysugu yeero, boliis loo sameeyo Galmudug ka dhexeeya, maxkamad loo sameeyo, qoladii qolo ku xadgudubta hadday gacangoyn tahay iyo hadday qoorgooyan tahay labadaba lagu sameeyo, iyadoo shareecada Islaamka loo marayo. Marka maamul baa la samaynayaa, dadkiina heshiis ma ahan. Taasi waxay keenaysaa isku dhac cusub iyo horin colaadeed. Marka waxaan dhihi lahaa dadka, dadku way baqaaneen, ma xishoodaane, in xoogna u adeegsataan, shareecana aad u martaan, ayadoo maamulkii golihii deegaanka inaad samaysaan, ayadoo dadkii qoryo isku haysto oo bannaanka ceelka qoryo laisku haysto Balanballe, waa arrin aada u xun. Arrinkaasna waa in dowladda dhexe ay soo faragelisaa. Kolley Galmudug waa ka jiiftaa, isku dir baa meesha ka muuqdee. Waxaan leeyahay taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dadkaa Balanbal ha lasoo farageliyo oo Galmudug yaan lagu simin. Qoorqoor waa sabataaj wixiisu iyo Cabdiwaayeel. Dhimashaa dhacday, laba ninoo isu muuqato qoryo isu haysataa loo samaynayaa golo deegaan, heshiisna laga dhigi maayo, waa isku dil. Taas intaasaan ugu gudbayaa. Caqliguna ha soo noqdo meesha. Dadka Mariixaankuna waa deganaanayaa, Cayrkuna waa deganaanayaa. Adinkoo dad iska dilin, walaalooba oo heshiiya aan ini leeyahay anigu. Ilaahayna ka cabsada. Qof walbana god baa la gelinayaa, nin walbana wixii uu adduunka markuu joogay samaystay ayaa hortiisa uu helayaa. Intaas waxaan leeyahay dadkaas, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, isdaaya, nabad ku heshiiya. Dhulka iyo dalka iyo dadku waa inka badan yihiin. Intaas qolada Balanbalaan uga gudbay. Qolada Shilaabo waxaan leeyahay, waxaan arkay odayaal sheeganayay walaalaha Bahgeri oo waraysi soo duubay oo leh niman waddanka aan deganayn ayaa noo yimid, meesha waxay ka dhisteenna waa la burburinayaa. Horta walaalayaalow Bahgeri, walaalayaal, horta aad baad u mahadsan tihiin odayaashiina inaad isdhegaysateen. Horta waxaa fiican intaadnan wax duuba inaad isdhegaysataan. Walaalayaalow, meeshaan dadku waa wada deganaa weligood, Koofiyo Dhuubay ahaayeen. Nimankii Koofiyo Dhuub la baxay xaggee deganaayeen? Laba Baar, Baar Magoog, Ardaayaale, Ballikiis, Qurac Shir, Dhambacaad inta ka soo rogan baa reerkaas walaalayaal weligood yaalleen. Muuse Gumcallaa labadeenna markhaati noo aho noo dhexeeya oo adinkana ogaadeen in la ah, annagana Soomaali nala ah. Bahgariyey. Marka walaalayaalow, markii Dalambiyo la isku nayrayay 1983 oo adinkuna raggu inkaga go'ayey, reer Ayaalan raggu uga go'ayey, xaggee Higlooley meeshii lagu dhimanayay, adinkay Bahgari, adinka iyo Wartoole markaad wada socoteen, dadkaana weligood meeshay wada deganaayeen. Loda Cabdilawaa Weyle xaggee fadhisi? Dhambacad bannaankeeda, Laba Baar iyo inta u dhaxayda meesha bannaanka ay fadhisi. Markaan anigu ciyaalka ahaayo 5 jirka ahaa iyo 6 jirka, ma fahanteen? Laanja Ahweyn, Ardaayaale, haddii Ilaahay ku royahay, Garasle, Laba Baar ilaa Dalambiya baa reer ku yaalle, waana laisdhex deganaa. Marka niman hadda yimid oo Al-Shabaab ah oo dhul dhisanaya ha dhihinine, maamulka Qoraxayna arrinta inta u dhabbagalo oo walaaltinimo u galo, ayadoon kuwaasna la eegeyn kuwaana la eegeyn, dowlad degaanka ciidankooduna iyo New Booliskuna sida maamulku yahay ayagoo tixgelinaya.
Deganaashahana ha la ilaaliyo, dadkuna say u wada degan yihiin waa la yaqaane. Ina Iley buu ahaa ninkii yidhi laba baar degmaa laga dhigaya, waa laga celiyey. Walaalayaalow, Absamow, inaad maalin kasta 100 degmo samaysataan, nimankiinaas, nimanka halka qoladeenna Habargidiro halkaa degan oo ilaa ina Cumar Jeesna dhabarkaan isku sidanni, waxna inkama faa'iidno. Had boqolaad noo soo hormarinaysaan. Ina Iley waad ogeydeen, 190 nin buu naga dilay annagoo nabadgelyo ah oo weligeed sidii Tigree waddankaas u qabsaday aan maalin qajaf ka dhicin. Haddana bahgeriyaadna soo hor dhigteen. Marka ina Cagjarow, ninkaa reer Dhagax Buuro oo reer Cabdullo, reer Isaaqow oo reer Caliyow, waxaan ku leeyahay annaga iyo Bahgeri meesha waa wada naalnaahe, degmadanada lababaarna noo samee, nimankaa naga gardaranna naga celi, New Bolis cadaalad noo sameeya. Annagu ma lihin reer Bahgeriya meelay degan yihiin uma soconno, degaankooda uma soconno, Muse Gumcadlaa noo dhexeeyaba. Haa, nimankaa reer Warsamaa soo shitaaraya iyo weligood Bahgeri iyo reer Warsamaa lug iskula lahaa balanbalay ka naas daardhuu qabaa, waas ogna. Muuse Gumcadlaa noo dhexeeya, nabadoon naga ah labadanadaba. Annagu Muusaan arrintanada u dhiiban. Waa xaajiga Cali Bulu ahaa oo aan dulmi ka shaqayn, Soomaalinimo ka shaqaynaya, hadday dowlad deegaan ka tahay iyo hadday dowladda dhexe tahay labadaba. Intaas ayaan uga gudbay. Dadku ha wada noolaadaan, dhulku ka badan, deegaanku ka badan, sida weylka inaan u dhaqanno maahan. Walaaltinimada wax kasta ka wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.